Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabtada igu cusubtiin subscribe saara, like saara, asxaabtiin kale sii wadaag. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo video kaloo cusub waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Maanta waxaa wadaa cambaabur bahal la dhaho. Haddaad samaystiin waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Stebyada maraaya dhanna waa isla arki doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo jarjartay bad basal ah iyo 5 xabo oo toon. Toonta marka hadday ku waaweyn tahay 2 xabo mise 3 xabo isticmaali kartaa. Ani toonteeda way yaryareed, markaa 5 xabaa kasoo qaatay. Way yaryar tahay, 5 xabaa kasoo dhigay. Adi 4 xabo mise 3 xabo ka dhigan kartaa. Iyo meeshan hal xabo basal ah. Kadib makiinada geliyey xoogaa, ayadaa saas igu soo jartay, yar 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 yariis igu soo jartay. Makiinada hilibka lagu shiiday camal waa, hal maraa u daaray. Marka meeshaas kusoo diyaarsada waa basashii iyo toontii. Hadda waxaa soo qaatay baaquli. Meesha waxaa ku shubanayaa burka. Mar walba familka qiyaastiis waaye. Ani 3 bakeeriya isticmaal waya maanta. Baaquliga kusoo shubtay 3 bakeeri marka ku wada shubay. Mar walba adi familka qiyaastiisa ku xiran tahay. Kadib waxaa soo qaadanay basashii toontii aa soo shiidnay, waa soo qaadanay, meeshaana kusoo ridanay. Stepyada maraya dhan mara, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Markaa samaystiinna macaankiis waa ka yaabi doontiin. Baashan waxaa caan ku ah reer Jabuutiyaanka. Ciidaha badanaa ee waxaystaan waxay dhahaan inaa cambaabur cunin ma ciidin. Annaka meesha badanaa xalwada ka cunay, kuwaanay ka cunaan. Marka hadda waxaa kusoo darsanaa haruud. Haruud cuntada waaye. Qaandada zaaid u yartahay, 3 qaando oo haruud ah. Waxaa la rabaa jaalo inay noqoto, yellow yellow inay noqotaa loo baahan yahay. Marka 3 qaando kusoo darsanay. Mar walba waxay ku xiran tahay qaandada aa mar walba isticmaashid yaraanteeda iyo weynaanteeda. Qaandada yar oo cuntada waaye, qaandada yar oo xawaajiyada u isticmaalo waaye. Asxaabta qaaliga, meesha haddaan maanta burka isticmaalay, adi qamadi waa ka isticmaali kartaa qamadiga ah. Noocyo badan aa jiro loo sameeyo. Marka ani noocaana sameysnaa oo burka ah. Bahashan sawirkeeda meeshaan iisoo saaraa aa ku darsaday. Xawaaji dhuudhuubka u egtaa, laakiin ma ahan xawaaji dhuudhuubka u egtaa maahan. Sawirkeeda meeshaan iisoo saari doonaa. Iyo ayadan hal qaanda ku darsaday, waa soo shiitay, waa soo tumay aa ka wadaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday leebito, leebitaa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa xabasowda. Meeshaan hadda waxaa kusoo shubanay hal qaando oo xabasowda ah. Waxaa laga yaabaa in cuntada xabasowdada lagu daraa, dhibaato ma lahan, caafimaad ay leedahay xabasowdada. Kadib waa qasaneynaa. Intaan waaye maanta cambaaburkeena. Kadib biyaha kusoo darsanaynaa. Biyaha hal mar habba ma kusiinayno, adi canjeeradaas u qastid waaye. Muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha ku dareeno iyo stebyada marayna basle waaye. Inta kale sida cajiinka canjeerada u qasano aa loo qasayaa. Tartiib tartiibaa biyaha ugu soo darsanayaa, waa garaacaya, gacanta la tagaya. Haddaa makiinada haysatidna howl fududeys waaye. Ani waa ii taalaa, laakiin maanta gacanta iga tusta inaan ku sameysto. Makiinadaada dhurur ku siisanaysaa hadday kuu taalo. Baankeega mise canjeelada sis camal lee waaye. Qasitaankana sida canjeelada mana adkeynaysid mana jilcinaysid. Canjeelada subaxa dubatid camal lee aa ka dhigaysaa, waa arki doonaa. Biyaha tartiib tartiib ugu soo daraaya ilaa ka arko. Waa garaaci rabaa, waa qasaya mise waa garaacaysa u taqaaniinbo. Hadda waa qasayaa ilaa ay si fiican isku dhex galayso, waa isla arki doonaa. Hadda si fiican usoo qasay, biyo yaraa kusoo darsaday. Hadee qiyaas canjeelada camal subax intaa qasatid waaye.
Waa ujeediin, sidaas waa inay ku ahaataa. Kor waa inaa u shubi kartaa, saas kusoo kor raacdo. Kadib intay soo kacayso, kadib waa meelaa dhiganeynaa, way noo soo kacee. Markay noo soo kacdo aa sameyneynaa, laakiin ayadoo soo kacin wax ma ku qaban karno. Meelaa dhigeynaa 10 ilaa 15 daqiiqo camal, way noo soo kacaysaa. Hadda waa kan, hadaad iyo hadda way kala duwan tahay. Hadda ujeediin xoogaa way soo kacday, diyaaray noo tahay. Birteena dabka saaraneynaa, waa bilaabaneynaa howsheeni. Hadda step one waa soo qasana, way noo soo kacday. Hadda markaan step two-gana waa duwaneynaa, haddana step three hare oo si kale loo sii waxaynayo, waa isla wada arki doonaa insha Allah. Bahasha markaad duweysid khafiif maka dhigeysid, sidaas waa inay xoogaa markaad duweysid waa inay jismi lahaataa, aysan khafiif ka ahaanin. Ujeediin, hadda waa ku shubayaa, tartiibaa u dubayaa, khafiifna maka dhigaayi, kuuskuusaa xoogaa ka dhiganaysaa. Ha isdhihinina xabsoodadan see loo cunaa, markaa cunaysa waxaan dhan ma dareemaysid. Waa ujeediin, waa daboolanaynaa. Kor way ka caddahay, waa caadi, step kala usii haray, laakiin hadda hoos waa inay sas ugu guduudan tahay. Markaa ka bixinaysid waa daboolanay, hoose kusoo guduudmayso, bas waa ka baxsanee. Hasdhihin korkaa ceerceeriyo camal, wax kalaa usii haray, waa isla wada arki doonaa. Asxaabteyda hore waa mahadsantihiin, asxaabta cusub oo igu soo biirta idinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa intaani in ka badan ina i gaarsiin doontiin insha Allah. Asxaabtiina kale lasii wadaaga, qof walba qof kale ha usii share gareey. Waa mahadsantihiin. Hadda sidaana usoo duweynaa ayada dhan. Mar walba waa inuusan markaa dubays waa inuu jismi lahaadaa, sida idiin sheegay. Khafiif zaa'idana ma fiicno inaad ka dhigtid. Kuuskuuskaasaa loo baahan yahay inuu ahaado. Asxaabta qaaliga, hadda stepka labaad waa soo dhameynay, midka saddexaad iskugu imaaneynaa. Bahashaadii aa soo dubataa soo qaadanaysaa, birtaa soo saaranay, birtan dabka iskaa gaabine. Meesha waxaan ku haystaa subag ariyo nadiif ah. Aad bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa butter mise saliid cadey, waxa gurigaaga ku yaala leh. Subag ariga marka lagu waxay caraf jikada dhan is qabsanayso. Subag ariga hadda soo qaaday, waa marinayaa qaandada zaaid muu buuxda ujeediin. Iyo maxaa soo qaadatay? Sonkor. Sonkorta markaa subaga saas uma mariyo, sonkorta kor ugu shushubayaa, kadib waa gedinayaa. Meeshii cadaanta ahayd guduuday noqonay, macaan laguma sheekeyn karo. Waxyaabaha markaa ku dardaraysid waxaad leedahay wax basal lagu daro iyo toon, haddana sida sonkor loogu daro loo cunaa, laakiin hadhow tastiga sidaa filis maani si kale uu kusoo baxaya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad tijaabin doontiin. Badanaa inaa isweydiineysana laga yaaba wax basal iyo toon lagu daray si haddana sonkor loo marnaa, laakiin bahalkan dhanaa la dhahaa cambaabur, isteebyadiisa dhanaa saan ah. Markaa samaysatiin laga sheekeyn kartiin. Markay noo soo guduudato qaybta hoose, baashana waa birtaan wax ma ku dhageyso, caadi waaye. Markay soo guduudato dhigdhigina ujeediimaha. Waa ujeediin sida noogu soo guduudatay. Hadda waa ka bixineynaa ayada. Mar walba mid walba sidaasaa yeeleynaa. Markaa ka bixinna hore maka dhigayna, masaxaa sii marinaysaa birta. Waa ujeediin sidaa rabnay noo noqotay, waa ka baxsaneynaa. Ujeediin dhiidhiinkaasay noqotay. Haddana midi kala soo saaraneynaa. Mar walba subaga hormarinay, kadib aa sonkortaada ku darsanay.
Waa ujeediin, asxaabta qaaliga, sidaan kusoo dhameynay, sidaan quruxda badan inoogu soo baxday. Haddana waxaa noo sii dhiman waxaa lagu sii cuni lahaa cambaaburka. Markaa sameysid, bahalka muhiim waaye yogurtka inaa u isticmaashid, asina tastiga iyo dhadhankuu sii macaaneyna. Yogurtka nooca rabto waa isticmaali kartaa. Mid waxaa jiro oo plain yogurt la dhaho, oo asiga midka cuntooyinka doorada lagu darsado taqaaniin, dhanaan waaye kan, laakiin xoogaa wuxuu leeyahay macaan yar, wuu macaan yahay. Plain yogurtku wuu egyahay, laakiin ma ahan, sonkor uu leeyahay. Kana ku darsanaysaa, markaa ku darsatid lagama sheekeyn karo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad tijaabin doontiin. Waa ujeediin. Midka yogurtka midkana zaaid ugu fiican markii lagu cunaayo oo malab ku qoran yahay. Plain yogurtka caadiga hamoodnina, kan sonkor uu leeyahay. Waxaan rajeynaa inaad taqaaniin, ma u baahnaba inaa idiin sharxo. Supermarket kastuu yaalaa. Kadib markaa saas u marsatid plain yogurtkaaga, mid walbo inuu saas u ahaadaa, waa saas iskugu laabanaysaa. Lagama sheekeyn karo macaankiisa. Hadda waxaa soo qaadanaynaa fargeetadeyna, waa tijaabinaynaa, waa jarnaynaa. Tastigiisa lagama sheekeyn karo, asxaabta qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya inaad soo tijaabin doontiin. Waa mahadsantihiin. Videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.